Ni de waa yes baa soo qaban doona. Markaa ni waxaan idiin sheegayaa Qamar Suugaani arrintiisa waa ka wada hadalnay, isagana waa wada hadalnay, way dhamaatay. Waxba TikTok mar dambe yaa la wadwadin. Magaranaysaay halkiisii buu joogayaa, halkaasuu magaranaysaay cid dishayna ma jirto. Annagaa la hadalnay. Video aa aragteenoo uu hurdo maaragtay, isagoo hurda ayaa videogu waa video, laba video lasdul saaray weeyaan. Qofkuna de marka la dilo dee saaba uma hurdoba, nin raaxaysanayo oo hurdo weyn, ma fahamti? Haddii qofka la dilo de waa la arki lahaa, dhiig baa la arki lahaa, madaxaa dee la bashaaqin lahaa, wax badan baa la arki lahaa. Soo mad garan? Videogaasna waxa wallahi ka jiraa inaan jirin ba wallahi. Qamar Suugaani laftiisu wuu ka soo jawaabay oo wuxuu yidhi arrintuu ka soo jawaabay horta maan jeclaysan. Qamar Suugaani laftiisana in adeerkay isaga laftiisa runtaan u sheegaya. Qamar Suugaani ow, nin la jano ummadda Soomaaliyeed oo dhan taageertaa tahay oo taageero weyn Soomaaliyeed oo dhan ku leh, qabiil ma tihid, nin qaranaa tahay oo celebrity ah oo dadkoo dhan magaranaysaay magaranaysaa ninka feedhaha qaawan leh, ninkaasoo kale inaad magaciisa soo sheegta maahayn, sharood maad samaynaysa. War dadkan ku soo caynaya Qamar Suugaaniyo ha u soo jawaabin, ha la soo hadlin. War annagaa dadkan niyosno aan u soo jawaabiniyo, soo ma garan? Habeen walba saasaa lanagu dhegan yahay, annagaan jawaabin. Markaad fanaan tahay inaad soo jawaabto maaha. Haddii lagu soo maago waa laga aamusa, muud baa la galaa, ma fahamta? Dadkana ha daalaan. Annaga waxaa cay nagu dhacaysa maad arkayn miya? War meel walboo laga qofka waa lagu dhegi karaa, dhib ma laha. Dadku waxbay rabaan inay magaranaysaa kugu helaan oo magaranaysaa ay waxyaabo badan ku helaan bay rabaan, subscribe ku heshaan, hawlo kale kugu helaan, qaar wax kale kugu helaan bay rabaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, adigana de waad si nin waalan oo kale u dhaqmaysa, ma fahamti? Nin baan saan ku samaynaya, videoga intaad dambe dhammaystir, walaashaabaan saa ku sameeyey. Yaa hadalkaas hadalkii saldanadda maaha, Qamarow, soo mad garan? Qaladkaaga aadna qaado, hadalkii saldanadda maaha iyo wuxuu dhowtona maaha. Nin markaa waxaan kuu sheegayaa, niyo waxaan kuu sheegaya in adeer arrintaa inaad gasho may hayn. Ma garanaysaa? Garaadadaasna mar hore waan kuu sheego, dawaaniga ka hadla arrintaasna waa la dhameeyo, xaalna waa laga bixiyey, qaladna waad hayd inaad garaadadaas nimankaa ma garanaysaa Dhulbahantay weliba ee dagaalka nimankaa dee Muuse isku hayaan inaad dhex galna maaha. Innagu Muuse Biixi in loo hiiliyo anu waxaan qabaa inay qalad tahay, dembi weynna tahay, soo mad garan? Caawadanna kii Cara u hiilinayey, Cara laftiisa halkan aan ka karbaashay. Cara laftiisu maadaama uu dad u hiilinayo oo uu leeyahay Qorlugad iyo waxaasaan imanaya, Carow, Hargeysaha ka hanjabine, Qorlugad meesha ku taalla wa taqaanaaye tag. Magacan Garxajis deeqaynaysana iska dhig adeer, iska dhig magacan Garxajis, ha ku shaqaysanay, ama reerkaaga fuul ama magacan iska dhig. Intaasaan waayo waxaanad samaynaysaa waa qalad, Carow, ma fahant? Kolba dad baad rabtaa inaad dagaal geliso. Haddaad reerkaad u hiilinisaan waan garanaya. War reerkaad u hiilinaysaa de reerka looga hiilinayaana waa reer dee reer Hagar la dhahdo. Niman reer rabaa in reer Hagar looga hiiliyo de waa ceeb. Reer Hagar miyaan reer Hagar iyagaba ka badanay, ma garat? Waxaan kuu leeyahay Carow, dhiiqadaad la wareegayso meesha kala bax, dhiiqadaad la wareegayso meesha kala baxo. Waxa weeye berigiina waa adigii dee qolada Puntland ay kusoo dhaweysay, de waxba ay ku siiyeen berigaasi. Nin ragoo abaalka hadduu ninka abaalka ku gado de horta inuu magaranaysa aad ka xishoota wanaagsan, inaad xishoota wanaagsan. Carow, in hadal lagu soo dhiibo maaha. Nin weyn baa tahay, hadalladan heegadu kuu soo dhiibaysa iska ilaali. Ummadii oo dhan way ku caayaysa caawa. Facebookii baan galay, meel walboo lagaa caayay, sawirkaagii baa la sitaa. TikTokii baan galay, meel walboo lagaa, qol walboo lagaa caynay. Adaan isu soo jiiday, Carow. Garxajina kuma matishi, magaca Garxajina iska dhig, reerkaagaad fuulaysaa baan ku ma garatay? Mana dhiiqaynaysid magacan, magacan lama ma dhiiqaynaysid. Magaca meesha wada yaalla dadka ka dhexeeya lama dhiiqaynayo. Anigu markaan wax karbaashayo reerkaygaan saaran imikadan aan hadlayo iyo mar walba hadlayo reerkaygaan saaran hoose, ma fahamti? Reerkaaga ku hadal, habaryonaysaata ku hadal, saas oo caydaas aad samaynayso samee, dhiiqayso, wax isku daadi, ma fahamti? Nimankaasna intaasaan leeyahay. Ninkaas Caare ciduu matalaa ma jirto, waa ninkaa laga rawaxay weeyaan. Dumarka berigii hore lacagta ka urursan jiray qurbaha, lacag badan baanu dirnay. Waa ninka hubkiisii ku wareejiyey iyo xiniyihiisii ciddii ku wareejiyey waa garanaysaa. Nin aan magaranaysaa hadal inaan hadal badan idhaahda maaha baa ninkaas, waayo hadalkaa khasaaro ku Caare. Waa ninkaa dee magaranaysaa 30-ka bisha dumarka baadhin jiray, markii dambena odhan jiray halkaasaan qabsanaya, halkaasaan qabsanaya.
Weligiina rigeeska mu ridin Care, weligii qofuu dilay balii soo sheega, rigeeska mu ridin. Waa ninka Nuux Taaniyo Ceeri Gaaba jooga soo qaban kari waayey. Ceere Gaabuu joogay ninka Nuux Taani la dhahdo. Haddaba waa Nuux Baasta Macaani, soo maad garan. Markaa Caarow, dee Qorilugud baad rabtaa inaad tagtay, dee inaad tag. Sidii wuxuun baa lagu soo qaban doonaa kii foorkay ahaaye Faysal Rooraayey. Faysal Rooraayey baa islaamaa qabtee, adiguna nin ordi kara ma tiide, gaariga dhinac baad iskaga tuuraysaa, waa lagu soo qaban doonaa, soo maad garan. Saa waxaa lagu geyn doonaa maqaaxida Boosaaso ku taalla ee qolada Dashiisha leedahay, maaragtay. Maqaaxi baa jirta qolada Dashiisha, nimankan Boosaaso iskale Dashiisha leedahay, maaragtay. Maqaaxi bay ku leeyihiin Boosaaso. Faysal Cabdi Bootaan meeshaas weelka ka xalaabaa layidhi, niman badanna halkaasa la geynaya. Marka Caaro waxaan ka baqanayaa inuu karaamada intuu iska qaado meeshaa tago oo la qabto. Nin ordi kara oo meelaha gabadha iska tuuri karana maaha. Caarow, war Caarow joog, war hoy Caarow joog, war imankaa dibadda joogta, wallaahi inan Dashiisha ah ayaa weelka kugu xalan doonta, annagana ceeb bay nagu noqon doontaa, ceeb bay nagu noqon doontaa. Waxaan kuu sheegaya Caarow, jooji waxaanaad waddo. Nimankan aad daba ordaysa leedahay waan u hiilinayaa. Nimankan nimanka taqaanay maan hayn shalay adigu shalay taabaad nimankan ka timid Daarood, weliba magarasa ma jeerteene. Meeshu maxay ahayd? Meeshuu joogay soo ma ahayn Hotel Gacayta iyo Qardho, soo ma ahayn? War shalay taad ka timid niyow meeshan aad joogtay oo lagugu hayey, ma fahan. Habeen walbana dagaal baan soo qaadaya baad nagu oran jirta. Wallaahi billahi watallahi raggaad soo jirtaa ku jiray adoon jirtay waddanka Faransiiska dhaqaalaha laga soo ururiyo, islaamihii kuu baadhanay carruurta caanihii bisha 30-keeda ayaa lagu soo diri jiray. Habeen walbana waxaad oran jirtay intaad daarato caawan weeraraya. Habeenkaa tiri buurta Gacanlibaax baan buurta magaranaysaay, buurta Ceerigaa baan weeraraya. Caarow, raggii kula hadlay waad ogti. Waxaan kugu nina Caarow, haddaanad magaranaysaa bishan waxaad nagu tiri bishaa gudaheeda Hargeysa iyo Muuse Biixi baan soo qabanaya. Habeenkii dambena Nuux Baasta Macaane ayaa yimid Ceeri Gaabo, weliba kii Arabkee magaranaysaa arbac nafar muxuu ahaa hebel warii soo qora magaciisa muxuu ahaa kii buurnaaye Arabka, maxaa la odhan jiray? Warde kii dee barasaabka iyo waxaa kalba kii wareegi jiray, magaranaysaa meelaha wareegi jiray, Timbro, Timbro, yes, waa mahadsantay. Timbro ayaaba ku hanjabay lahaa waan ku soo qabanaya, deegaankaaga Ceer Gaabaa lagaa eriyadood ka oraday, ma fahanti? Ha, Timbro sax samana Abukar ninkaasaa soo qoray Timbro ha ayaa ahaa xilligaa magaranaysa barasaabka Ceer Gaabo, ma garatay? Markaa Caarow, inaan waa isnaqaanaa, rina gees ka ridi maysid. Magacan Garxajisaad ku caytamaysana meeshaas ka dhig. Magacaaga Habar Yoonis fuul, haddaad doonto Sacad Yoonis sii fuul, Laandheere oo waxaad doonto sheeg markaa, laakiin magacan ma dhiiqaynaysid iga walla inaad dhiiqayni. Magacanna aniga suldaanka abaa matala, xataa anigoo laftaydu mar kuma dhiiqay magacaas, halkaasaan dhigaa oo si sharaf laan daw matala anugu, ma fahanti? Cidna kuma caayade, iminkaan dad ku caayilaa magacaas, ma fahanti? Marka waxaan kuu sheegaya, berigiina waan sogeyn anagu si wanaagsan baan garanna. Nimanka hadalka ku soo dhiibana waan garanayaa oo waa ninka magaranaysaa la yidhaha baalkii muxuu ninka Cabdi Cali la dhahaa weeyaan, ragga hadalka kusoo dhiibay iyo ninka kale magaranaysa maalintii dhibood kula socday. Nimanka hadalka kusoo dhiibay oo niman heegaa. Haddaad adigu macaraygaas kaa iman lahaa ciil maan qabeen. Odaygana Caare mar dambe yaan la hordhigin, yaan la hordhigin mar dambe microphone, microphone yaan la hordhigin. Caarow, haddaad hanjabayso waad Ceel Afweyn kasoo hanjabtaa. Iminka waanu joojinaa ma cid dambe. Horta reer Bari oo dhan baa isku daraya. Reer Bari oo mar dambe Hargeysa kama soo hanjabaysaan. Waanu joojinaa arrintaas. Nimankaas raggii ciddii rabta ha u tagto. Foorkeena reer Hagar ka celin kari mayna annagu, de reer Hagar iska celiyaan. Wii wayne Isaaqnimo. Iminka meesha waxay kusoo qorayeen eeg, Isaaq dhiigga lagaa qaad bay kusoo qorayeen, dhiigga lagaa qaad bay soo qorayeen. Haye, reer Hagar baad iska celiyaa markaa miya? Walle obilo tale reer Hagar lagugu imanay, Qorlugadna waa kaa qaadaya, Caynamana way dul fadhiyaan oo wiigan baa waayi. Arrintaa ka soo noqdo, arrintaa ka soo, xaaladdu waa adagtay, reer Hagar lagugu iman maayo, soo ma garan? War annaga imika haddii haddaad aragto qof mawlid soo caynaya oo qol ka soo furanaya, wuxun baad tiraahdaa ninka ma waxaad ku haysataa reer Hagar nala difaaca. Rag badan baa qol soo furanaya imika, ilaa dhowr qol baa iga furnaa se la sheegay. Intuba waxay ku caytamayeen, muxuu leeyahay magaranaysaa, waxay ku leeyihin Isaaqo isu tago, magaranaysaa lanoo hiiliyo. Dadka way yaabayin, waryaa laydka hiilinaya, ma fahamta? Rag badan ma fahmayaanoo dad badan waxaa jira daqiira hayso aan waxaan kala garanayn. Dhulbahante iyo Daarood baa soo weeraray baa leeyahay, ma soo weerarin nimanka. Niman reer Hagar leedhaa bay is haystaanoo reer Hagar baa haya nimankee, dee ha iska dhiciyaan reer Hagar. Isaaqa kalena waxaan leeyahay, war meesha nacalaa shaydaan ku yaalle ha inagu ceebaynina. Nimanka reer Hagar bay is haystaan, reer Hagar isu daaya dee, yaa soo maad garan? Haddaad cay aragtaanna ha lanoo hiiliyo weyn. Caydan la wado iyo fajdan laga wado TikTok wax kale maaha.
Waa Mawliid baa magaranaysaa dadka nagu dirayo oo iminka waxaan maqlay iyagoo leh magaranaysaa bariya galbeed baa laga soo gurmado. Cid idiin soo gurmanaysaa ma jirto, ma fahamte? Ninka Caarana waxaa leeyahay, Caare ciduu matalaa ma jirto, calooshiisuu matalaa. Waa ninkaa miskiinka ee magaranaysaa kolba Turkiga u baxsanaya ee le halkaasaan suudhka magaranaysaa xidhan, dagaalka ma tegi karo, waan ogey, ma kuma dhaco, soo ma garan. Marka waxaa idiin sheegaya qodobka horta intaasaan dhigaya halkaa Caare iyo arrintiisa halkaasaan dhigaya oo barnaamijka Facebookan si wanaagsan uga hadli doonaa waay. Oo dee magaranaysa arrinta Caare isaga isu daalimayna iyo hadalkiisa iyo nimanka dee magaranaysaa Qorilugad waad ogtihiin oo meeshan Qorilugad qayb baa nimankaas laga soo caydhsaday. Maalin dhowtana dad badan baa laga laayay, waxaana la dul fadhiya baa Caynaba. Midna caawa iga qora kilibkaa meel dhigta, soo ma garan. Anugu iminka Dhulbaahante ma dagaal gelinayo, malihi ree Hagaroo Caynaba qabsada malihi, laakiin wiiggan soo socda may maqlaysaan horta? War khadkii baa xumaaday, inaan lifeka ka baxay noqonaysa. War bal shaashadda garaacaniyo, khadkan baa xumaanaya. Waxaan riboodka ila daba taagan baa garan lahay, waxaan riboodka ila daba taagan ayaan garan lahay. Ilmo foorke iyo ilmo hooley iyo ilmo balaayo. Bal shaashadda i garaac. Ribood baa saa layla daba taagan, saasaa layla daba taagan. Wuu cuslaaday nin, dadkii baa arki maayaba. Shaashadda garaac bal horta, waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Yes, ma soo qabanaysaa waay. Shaashadda garaac bahalkaan iyo 20,000 iyo wax gaarsiiya. Aad baa mahadsantihiin. Waay, horta ninka marka isaga Caare horta halkaa iga dhig. Caare waa marxuun, reerkana marxuun buu ka noqday, heegaana ku shaqaysanaysa. Kornayla maaha. Annagaa markii hore buunbuuninay, annagaana imika ummadda u sheegayna inaanu kornayl lahayn. Darajadanna uu iibsaday ninka qora darajada iibsada weyn, soo ma garan. Marka isaga intaa u dhaafi maayo. Hadduu soo hadlo laakiin mar dambe way inoo taalaa, markaasaan ka hadli doonaa. Shaashadda garaac, shaashadda garaac, waxba igu dhegani. Hebel ma dhegaysatay adeer? Dhegeysa midda hebel ma dhegaysatay? Qamar Suugaani baa la soo caayay. War midaan idiin sheegaya, Qamar Suugaani waa nin ma garanaysaay